Bismi illaahi amaa bacd. Nebigeeni sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay in aqrinta la aqriya Aayatulkursiy oo ah Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm ilaa dhammaadkeeda, aqrinta la aqriya salaad walba waajib ah kadib in lagu helo jannada. Uu leeyahay qofkii aqiya salaad walba oo waajib ah kadib Aayatulkursiy, janno inuu gala hal mid unbaa ugu dhiman. Ma taqaanaa? Waa in uu geeriyoodo. Allahu akbar! Maalintii shan mar ayaan dukanaa, soo ma ahan? Haddaad aqrisid fadligaas ayaad helaysaa. Jannada aad maalin walba aad ku riyooto, aad Ilaahay aad weydiisato. Waxay kugu xigtaa waxay tahay in aayaddaad aad aqriso salaad walba waajib ah kadib, aayaddaas adigoo ku tadabburaya, adigoo dhahaya: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih yaclamu ma bayna aydiihim wama khalfahum walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa wasica kursiyuhu alsamaawaati waalard walaa ya'uuduhu xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim. Adigoo aaminsan ku tadabburaya aayadaas aad aqisid, fadligaas iyo ajarkaas ayaad helaysaa. Ilaahay hanaga mid dhigo kuwa ka faa'iidaysta. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.